Marka maanta waxaynu isla qaadaynaa heestii ahayd "La Caraabi Gaajo Caydh Xoola Laga Dhaqay". Waxaynu ka gudbaynaa Ilaahay idankiis faqriga, waxaanan bilowday inaan ka faa'iidaysanno khayraadka Ilaahay dalkeena dhigay. Maqrib baa la joogaa, aad baan u soo koobayaa. Marka koowaad, maanta waxaa dhaqan galay oo dhaqangalkiiskii bilowday heshiiskii sanadkan bilowgiisii aan la gallay walaalaheenna ee Turkiga, oo laba arrimood oo muhiima ku saabsanaa, oo ahaa in la iska kaashado dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha. Marka waa bilowga dhaqangalkii heshiiskaas isagaa waay maanta aan u taagannahay. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dal iyo dibad, oo aan leeyahay waxaan bilownay, si dhaba u bilownay sahankii iyo geedigii lagu carraabin lahaa gaajada iyo faqriga. Waxaynu ka gudbaynaa Ilaahay idankiis faqriga, waxaanan bilowday inaan ka faa'iidaysanno khayraadka Ilaahay dalkeena dhigay. Marka maanta waxaynu isla qaadaynaa heestii ahayd "La Caraabi Gaajo Caydh Xoola Laga Dhaqay". Marka waxaan rajaynayaa inay carrowday baashaas oo ina dhaaftay. Guul baan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, way bilaabatay, waana ku guulaysanaynaa.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.